Jaqaqaf baa ka baxaysa. Wuxuu yidhi anoo sii gam ayo waxaanoo dhan ismoodmoodsiinayoo gam i raba unbuu kor meeshan isagu markaa uu jiifo waa qolalka kale dhexdhexdooda, meesha luuqahee qolalkoo dhan u dhaxaysa, halkaasoo kaloo jiifaa. Laakiin gurigu guri aada u weyn maadaamuu yahay, luuqiisan qolalka u dhaxaysaa meel weyn ah, waa meel waasac, meeshaasoo kale uu jiifaa. Wuxuu yidhi marka kor derbiga meesha kore ee guriga ruufkiisa kasoo hooseysa, saqafka guriga hadda oo gudaha ah, baa waxaa ka maqlay buu yidhi marka cunug yar oo qaylinaya oo ku qaylinaya "Suleymaan, Suleymaan", oo soo socda. Ilmaha yar codkiisu kor buu ka soo socdaa, anuu dhinacaygoo kale u soo socdaa, wuu ii soo dhawaanaya, kor buuna kasoo socdaa. Korna dee waa meel guri oo dhisan. Wuu soo socday, wuu soo socday. Wuxuu yidhi agtayda markuu yimideen dareemayba dee inuu ilmahan qaylinaya afkiisu wejigayga uu saaran yahay, baan soo boodan, saas go'i iskaga tuura. Go'i markaan iska tuura waxa waan waaye. Kabacdi kor baan fiiriyey, kor buu wax ka qaylinaya. Marka ilmo yar baa qaylinaya oo "Suleymaan, Suleymaan" ku qaylinaya. Wuxuu yidhi waan kacay, tooshkii baan qaatay, gurigii baan dhex wareegay, kor baan ifiyey, hoos baan ifiyey, dhinacan gal, musqulaha gal, qolkii geeska u jiray oo qolka lixaad ahaa oo nadiifta ahaa gal, xaggan kale aad soo wareeg, musqusha fiiri, jikada fiiri, wixii oo dhan saan u fiirfiirinaya, meelaha u wareegaya u wareegaya. Ilmihii yaraana wuu iska aamusay. Marna waxaan maqlay buuri waxa aad u malaysay sida codka hooyaday oo kale, "Suleymaan, Suleymaan", iyadoo i odhanaysa. Oo hadda codku waa codkii hooyaday. Haddaan idhaahdo hee, iima jawaabayso. Haddaan fiiriyoon raadiyoon tooshka ku ifiyana ma arkayo. Kadib haddana waxuu iska dhaadhiciyey waxaanoo dhan inuu yahay wax uu isagu iska dhaadhiciyey oo sawirtay, meesha inuuna waxba joogin. Subaxii waagu markuu baryey, wuxuu Suleymaan waan soo kacay. Waxaan soo kacay markuu warwareegayuu meelaha wareegeysanay, shaati baan xirnaa buu yidhi. Shaatigayga badhamadiisii oo dhan oo wada googo-an baan soo kacay. Sidoo kale garabkana ka jeexan, halkaa dhuunta ahna laba cidiyoodoo waaweyn ay igaga yaalaan, laba xagtimood, xagtin iyo xagtin. Yaa i xagtay oo shaatiga iga gogoy, badhamadiisa oo iga jeexay? Wuxuu yidhi saanaan isu fiiriyey, muraayad baan isku fiiriyey, waxaan arkay buu yidhi marka xagtin laba dhaawac baa igu yaala, wax aad u malaysid yacni shay in la igu xagay. Saasaan meesha u taabtay, laakiin meeshu ima xanuunayso. Xagtin iyo xagtin baa igaga yaala, ima xanuunayaan. Shaatiga badhamadiisoo dhanna waa la gogoy, garabkana wuu ka jeexan yahay. Waan kacay. Markaan sidaa u istaageen isidhi soco, mise surwaalkan xidhanahay iyo lugahaygu waa wada dhiiqo, meel roob uu ku da-ay oo dhiiqa ah baaban xalay oo dhan. Wuxuu dhex socdoon dhex wareegeysanay. Goormaan dhiiqa aaday? Goormuu roob da-ay? Ma ogi. Gooruu roob da-ay ma ogi. Ma roob baa da-ay? Wuxuu yidhi ma garanayo goor. Hadduu xataa roob da-ay, dee waaban jiifa anigu, goormaan roobka u baxay? Wuxuu yidhi surwaalkaygu waa wada dhiiqo, lugahayguna waa wada dhiiqo. Waxaa halkan oo kale yaalla wuhi kabahaygii buudka ahaa oo iyaguna wada dhiiqo ah. Kabaha dhiiqada ku yaala iyo surwaalkayga iyo lugahay marka la fiiriyo, bismillah, qof dee beer ka shaqaynaya baad ii malaysaa. Shaatigana badhamadii o dhan waa laga gogooyey, garabkuna wuu ka jeexan yahay, dhuuntana waan ka xagxaganahay. Wuxuu yiri markaasaan idhi yaa waxaan halwasaad iyo wax khuraafaad iyo humaag iyo waxaan anigu sawirtay malaha wuu ka wen yahay. Yaa i dilay oo dhaawacyadan igu dhigay? Dhaawacu ima xanuunay, laakiin dhaawac baa igu yaala. Dhiiqadani maxay tahay? Goormaan banaanka u baxay? Goormuu roob da-ay? Banaankaan u baxay, banaankaan fiiriy, waxaan arkay inuu roob da-ay xalay. Xalay buu roob da-ay, laakiin goormaan u baxay ma garanayo. Goormay dhiiqadani imarmartay ma garanayo. Dhiiqadii wixii baan iska hagaajiyey, kabihii baan tirtirtay, dhar nadiifaan gashaday, waan soo baxay. Waxaan go-aansaday intaan tuulada tago dadka tuulada inaan weydiiyo gurigan iyo qisadiisa. Yaa lahaan jiray? Yaa deganaan jiray? Meeqa sano ka hor baa laga guuray? Maxaa looga guuray? Muxuu yahay? Bal gurigan iiga jawaaba. Tuuladii baan soo aaday, qof baan su-aal weydiiyaa. Waxaa la yidhahdaa magacayga Suleymaan hebel hebel, Riyaad baan ka imid, baaxith baan ahay, jaamacatu waxaan ka socdaa Almalik Sacuud. Waxaan u baahanahay gurigan inaan wax ka ogaado. Qofka wuxuu yidhi gurigan markaan idhahdeen sheekada siduu ii dhegeysanay, ruuxu gurigaa ma soo gaadhay? Sidaa inta lai fiirin buu iska dhaqaaqaya. Qofka ugu fiican ee ugu sahlan wuxuu ilaahay maya, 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 raalli noqon, gurigaa waxba kama ogaya arrimihiise, raalli how, raalli how, wuu tegayaa. Qof kale wuxuu leeyahay ma garanayo gurigan, waxba kama ogi, war uma hayo. Aba fulaanka halkaa dukaanka kule halkaa jooga, fulaan fulaan la yidhaahdo, ordow soo weydii. Wuxuu yidhi markii dambe oday baa la iisoo tilmaamay, odaygii baan u tegey. Odaygii wuxuu igu yidhi wiilkaygiyo, haddaad baaxid tahay, jaamacad ka socoto, doctoor tahay, waxyaalo fara badanoo waxaa jira qadiima, waxyaabo fara badanoo waxaa jira aathaara, waxyaabo taariikhiya, waxyaabo kaleoo ku anfacaya.
Maxaad gurigaas iyo afaarihiisa ku falaysaa? Maya, waxaan idhi, anigu guriganaan rabaa, gurigan dartii baa Riyaad uga imid. Wuxuu yidhi, marka anigu guriga waxba kama ogi, dadka tuulada waxunbay ka sheegaan, jimbaale, jimbaa degan. Haye, waxaad iiga sheekaysaa jinku goormuu degay, dadkii deganaan jiray dhistay biniaadanka, ilan jin guriga ma dhisine, goormay ka guureen, yaa lahaan jiray, dadkii lahaa away, waxaasoo dhan. Wuxuu waxba kaagama sheegi karo. Wuxuu yidhi, waan yaabay, saan tuuladu dhex wareegeysanayba galab noqotay. Waa la adimay, masaajid tuulada ku dhex yaalay waa laga adimay. Adinkii baan maqlay, masjidkii baan iska aaday, casarkii baan tukaday. Salaadii casarka kadib wuxuu yidhi, si degdega uma bixine, waan iska yar fadhiyay. Yani sidaas markii imaamka salaada uu uga baxay ee dadka qaar baxeen, qaarna waxyar kadib ay baxeen, anigu waan iska sii fadhiyay meesha. Muadinkii baa wuxuu yidhi marka isoo agmaray saanoo kale, markuu iila sameeyeybu garabka iga taabto, wuxuu yidhi, haye, khayr, soo dhawow, waxaan u malaynayaa waad ku cusub tahay tuuladeena, soo dhawow, xageed ka timid? Waxaan idhi, haa, magacayga waxaa la idhahdaa Suleymaan, Riyaad baan ka imid, waxaan ahay macalin, baaxith baan ahay. Haa, wuxuu yidhi, soo dhawow, maasha Allah, tuuladan kusoo dhawow. Waxaan idhi, markaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo raalli ma iiga jawaabi kartaa? Oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, iiga jawaab. Wuxuu yidhi, waan kaaga jawaabayaa, bismillah, adoon Ilaahay igu dhaarinin baaban kaaga jawaabayaa. Maxay tahay su-aashu? Maya, wuxuu yidhi, dadka tuuladoo dhan baan weydiiyey, wax iiga jawaabana waan waayey. Wuxuu yidhi, waxaas hadduu yahay waxaan ogahay oo wax uun ka garanayo, waan kaaga jawaabayaa. So ninkii Suleymaan ahaa marka wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, gurigaas halkaa ku yaalla la yidhaahdo Beyt Shacf, bal wax iiga sheeg gurigaas. Wuxuu yidhi, guriga dadka tuuladu waxa ay ka sheegaan wax la rumaysan karana ma aha, wax la beenin karana ma aha. Yacni waa beenna ma dhihi karo, waa runna ma dhihi karo. Waxa laga sheegaya ma runbaa, ma qaar baa runoo qaar beenaa lagu darayaa, kulli ma wada beenbaa, ma wada runbaa, ma garan karo. Laakiin wax unbaa laga sheegaa khuraafaad ah, jimbaale, jimbaa degan, jimbaa inta kasoo booday, habeenkii iftiin baa ka baxa, habeenkii durbaan baa laga tumaa, heesaa laga dhagaystaa, waa laga qosqoslaa, gabdhaa jooga, qof baa la waayey, gurigaasaa laga soo helay, maxaybaa inta qof baa la jiitay gurigaasa. Wuxuu yidhi, waxa laga sheegayo mana aamini karo, mana beenin karo, laakiin waxaa jirta ayiday oo tuuladan degan muddo 50 sano ku dhawaada. Ayadii haddaan kuu geeya ka waran, iyadaa kaaga sheekaynaysa guriga iyo xaqiiqadiisa iyo waxa ka jira. Hayaan idhi, haye, alla wanaagsanidaa, mu'adib fariidaa tahay. Waan raacay ninkii, gurigoodaan tagnay. Wuxuu qolkii loogu talagalay ragga in la fadhiisiyey, majliskiibuu fadhiisiyey, shaxbay biyuu ii keenay, ayeydiibuu soo kaxeeyey, qolkiibuu keeno, agteeduu soo istaajiyey. Waxay tiri, haye wiilkaygiio. Wuxuu yihi, wiilkan waa doctor, Riyaad buu ka yimid, jaamacad buu ka socdaa, baxthi buu tuuladeena u yimid, waxbuu baarayaa. Marka wuxuu rabaa gurigaas oo la yidhaahdo Beytu Sacf inaad wax uga sheegtid. Maamadii waxay tidhi, waan kuu digayaa, gurigaas ha isku gelin, ha isku dayin intaad gurigaa gasho inaad tirahdo waxbaan baadhayaa oo baxthi baan samaynaya ood gurigaa dhex gasho. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkaa Suleymaan, waaban deganahaybe gurigee, maxaan dhex gala, waaban deganahaybe. Ma gurigaasaad degantahay? Waxay tiri, ka guur. Haye, wuxuu yidhi, waan ka guurayaay, ii sheeg bal gurigaas iyo wax ku saabsan. Naseexada keliyaan ku siinaya iyo waxa keliyaan kuu sheegi kara waxaa weeyaan inaad gurigaa ka guurtay, gurigaa ka guur, bay maamadii igu tiri, buuri Suleymaan. Markaasaan idhi, haye, waan ka guurayaay, hadda gurigaa wax ku saabsan laakiin ii sheeg. Wiilkeedii bay tiri marka io celi. Maamadu waa maamo weyno, waa yeela. Wiilku saas markuu soo kaxay inuu qolka soo gelinayo garabkuu hayay. Iceli bay tiri marka, iwad. Waan u sheegay wiilkan wixii uu rabay. Waan soo istaagay anigii. Wuxuu yii, waxba iimaad sheegid, maxaad ii sheegtay? Ani guriga ka guur basaad tidhi. Guriga waan ka guuraya, waayahay, taladaada waan yeelay, waad mahadsan tahay. Wax xaqiiqo gurigan ku saabsan baan rabaaye, wax iiga sheeg, adaa qof weynoo tuuladan intaasoo sano deganaaye. Waxay tiri, gurigaa haddaad rabta inaad wax ka ogaato, hoostiisa akhri, guriga hoostiisa waxa ku qoran akhri, adaa ogaanay. Hoostiisa maxaa ku qoran? Darbiyada anaa fiiriye, meel kasta anaa fiiriye, albaabada waxba kuma qorna, guriga waxba kuma qorna. Maya, albaabada iyo darbiyada maya, hoosta hoosuu wax ku qoran yahay, bay tiri. Hoostuu wax ku qoran mashamiitada, yacni dhulka miyaa, meesha mutuleelka la dhigta ma wax ku qoran? Maamadii wiilkii bay ku qalid. Waxay tiri, waree, igu celi qolkaad iga soo celisay, iga keentay. Waa la kaxeeyey maamadii, qolkeedii baa lagu celiyey. Ninka Suleymaana wuxuu yidhi, anoo qolkii dhex taagan oo yaaban buu ninkii kale iisoo noqday. Wuxuu soo fadhiisa dee, shaax kalaan kuu shubay. Maya, waxaan waad mahadsantahay, shaax kale ma rabo. Waan iska soo baxay, waan iska socday. Wuxuu yidhi, anigoo yaaban oo ama kaagsan baan iskaga soo baxay maamada gurigeedii. Waxaan iska soo aaday gurigeygii. Waa laa ee jibankii ruuxaamuhu deganaayeen isagu, laakiin jin iyo ruuxaan iyo waxaas ma aaminsana. Waxaan uu arkayay, waxaan kor marayay, waxaan meesha ka shanqaray oo dhan wuxuu isagu sawirtay, uu iska dhaadhiciyey buu aaminsan yahay. Wuxuu marka la yaaban yahay, uu confuse ku noqday. Maamadu waxay igu tiri, akhri Xaguu ku qoran yahay? Ma shamiitaduu ku qoran yahay? Ma tuleelka meesha la dhigta?